Wadatashigan ay soo qabanqaabisay Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka ayaa looga hadlayaa muddada 3da cisho uu socdo dhismaha kooxda ka jawaabista xaaladaha degdega ee amniga internetka, waxaana ka qaybgalaya shirkadaha isgaarsiinta iyo internetka, bangiyada iyo ururada bulshada. Maareeyaha guud ee Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, Mustafa Yaasiin Sheekh, ayaa faahfaahiyey ujeedooyinka ay xambaarsan tahay iyo waxyaabaha ay qaban doonto xarunta ka jawaabista xaaladaha degdega amniga internetka.
Xaruntan CERT-iga ama kooxdan CERT-iga ujeedadeedu waxay tahay inay ka jawaabaan si degdeg ah, aruuriyaan xogta la xiriirta amniga internetka dalka, si fiicanna ula falgalaan, aruuriyaan khataraha macquulka, yareeyaan nuglaanshaha ka imaan kara isticmaalka teknolojiyadda ee dalka, hadday tahay xukuumad, hadday tahay ganacsi iyo haddii ay tahay waxbarasho intaba. Ka sokow, waxaa ogtihiin in internetka maanta isticmaalkiisu aada ugu sii baahayo dunida o dhan, si gaara dalkeena oo Africa si gaar ah. Waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ah 5tii sano ugu dambeysay in 300 oo mar, 300% uu kordhay dembiyada internetka. Ilaa iyo sanadka waxaan isleenahay waa kor inuu socdaa laga yaabaa. Dhinaca dhaqaalaha khasaarihiisu aada u sii badanaa, oo hadda waxaa laga yaabaa tobanaan trilyan inuu gaaro, oo khasaarihiisu waa sii badanaa. Khasaare sahlan ma ahan, khasaare ka badan waa midka physicalka, midka ka dhaca cyberka. Khasaaraas keliya ma ahan hanti toosoo la qaatay, laakiin wuxuu noqon karaa waxyaabaha ka dhasha sistemyada ku baaba'ay, dib u hagaajintooda, xogtii la baxay, khasaarihii maaliyadeed geys si toos ah iyo si dadbanba. Marka dalkeena wuxuu u baahan yahay horumar dhinacaasoo kaleeta.
Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Aadan, oo daafuray wadatashiga, ayaa kula dardaarmay aqoon-yahanada iyo xirfadleyda ka qaybgalaya in maskaxdooda ay shiilaan si natiijo wanaagsan loo gaaro.
Waxaan marka hore bogaadinayaa Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka oo ah hay-ad curad ah, hay-adaha wasaaradda hoos yimaado hay-addii ugu curadsaneyd ah, oo maanta noo soo qaban qaabisay qorshahan 3da beri ah halkan u joogtaan, oo ah wax badan waxaa la maqli jiray xaaladaha degdega oo ka jawaabidda xaaladda degdeg. Marka dadka Soomaaliyeed waxay marba haddii degdeg ay imaato waxay iska aaminayaan dhinaca caafimaadka iyo in jawaab laga bixiyo. Marka maanta waxaa loo fadhiyaa, maadaama tiknolojiyadii ay adduunka halkaa marayso, Soomaaliyana ay qayb ka tahay, marka in laga jawaabo tiknolojiyadda waxaa iyo internetka sidii looga jawaabi lahaa marka wixii dhibaato oo dhaco ama weerarada ka dhaco, maadaama sistamyo iyo software loo guuray. 3da beri oo aad halkan joogtaan oo aada maskax shiilka sameyn doontaan, dhammaan hay-adaha kala duwan, bahda waxbarashada, inta meesha kasoo qayb gasho oo halkan fadhiso, waxaa idinkaga fadhinaa iyo khubarada idinka caawin doonto barnaamijkan 3da beri socon doono, in inta maskaxda la shiilo oo xaruntaas ka jawaabidda xaaladaha degdega ee ka dhaca internetka inaad dee wax iska dhahdaan, talooyin ka bixisaan, aqoontiinna iyo khibraddiinna aada uga faa'iideysaan, kadibna ay naga soo baxaan arrin bogaadin mudan.
Barnaamijka maanta la daafuray ee ah ka jawaabista xaaladaha degdega ayaa kaalin weyn ka qaadan doonaa in si fudud looga hortago khataraha amniga internetka, waxaana ay faa'iido u noqon doontaa hay-adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.